Arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi bixinayay ayaa ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo si adag uga hadlay goobta ay degan tahay safaaradda Itoobiya. Iyo ay dowladda Soomaaliya uga rari doonto goobta ay degan tahay. Safaaradda Itoobiya ayaa ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya, waxaana arrintaas cadho xoog leh ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo dalbaday in goobtaas oo xasaasi ah laga saaro safaaradda Itoobiya. Safaaradda Itoobiya ma degana dhulkeedii ee waxay ku dhex taallaa xayndaabka madaxtooyada, waana arrin laga habboon yahay, waxaanan ka shaqayn doonaa siday dhulkeedii hore uga dhisan lahayd kaas oo hadda u bannaan, ayuu yidhi Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiirka ayaa wareysigan ku sheegay in safaaradda Itoobiya ee madaxtooyada Soomaaliya Safaaradda Itoobiya madaxtooyada Soomaaliya la dejiyay xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, isagoo nasiib darro ku tilmaamay inay halkaas sii deganaato safaaradda Itoobiya. Dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan goobta ay degan tahay safaaraddaasi waa kuwo saxan, way ku saxan yihiin. Si degdeg ah ayaanu tallaabo uga qaadi doonaa, waxayna degi doontaa goob ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka ayaa caddeeyay in safaaradda Itoobiya ay dhul ku leedahay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa caddeeyay in safaaradda Itoobiya dhul ku leedahay magaalada Muqdisho. Itoobiya waxay safaaraddeena dhulka siinaysaa madaxtooyada Addis Ababa ama waxay ka guuri doonaan Villa Soomaaliya, ka dhexeeya ma jiraan, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka oo arrintaa ka hadlayay.